Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeenii Subax Wanaagsan iyo Saaka Hoosniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa toddobaadyadii hore barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu kusoo qaadanay xubin aynu kaga hadlaynay saameynta taban amba togan ee ay leedahay teknolojiyadda, gaar ahaan ardayda waxbaranaysa, iyadoo markaasi waraysiyo taxanayno ah aynu kusoo qaadanay. Waraysiyadaasi oo halkoogii noga soo socon doona. Subaxa saakana waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba iyada oo isticmaalka teknolojiyadu xaddhaaf noqday muddooyinkii ugu dambeeyey, oo dadka isticmaalaya teknolojiyadda, gaar ahaan dhalinyarada, ay aada usoo badanayaan, islamarkaasina qof kasta uu sito mobile ay ku jiraan brogramyo amba applicationo ay ka midka yihiin Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka. Ba saameynta ay ku yeelan karto ardayga waxbaranaya ayaynu maantana barnaamijkeena Subax Wanaagsan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo dhegeysta barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan xubin aynu kaga hadli doono nafaqada amba borotiinka laga heli karo marka lagu sii dheeraado cunista kalluunka. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Furaha watiina dadiisu badan tahay fasalkiyo daruur isku jooji. Furaha watiina dadiisu badan tahay fasalkiyo daruur isku jooji.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kaliya dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Markale dhegeystayaal, subax wanaagsan iyo soo banan soo qabto xubintii naga horeysiiya barnaamijkana Subax Wanaagsan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa toddobaadadii hore dhegeystayaal waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadanay saameynta taban ama togan ee teknolojiyadu ku leedahay ardayga waxbaranaya. Subaxa saakana waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba iyada oo isticmaalka teknolojiyadu xaddhaaf noqday muddooyinkii ugu dambeeyey, oo dadka isticmaalaya teknolojiyadda, gaar ahaan dhalinyarada, ay aada usoo badanayaan, islamarkaasina qof kasta uu sito mobile ay ku jiraan brogramyo amba applicationo ay ka midka yihiin Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka. Ba saameynta ay ku yeelan karto ardayga waxbaranaya ayaynu maantana barnaamijkeena Subax Wanaagsan kusoo qaadan doonaa. Yaxye Sheekh Axmed Cabdi ayaa mar kale ee ka waramaya.
Axmed, waad mahadsan tahay. Aaladda la dhaahdo TikTok waa aalad muddooyinkii u dambeeyey geygeena casri ka noqotay, isticmaalkeeduna aada buu u badan yahay. Khataro fara badan buu inagu hayaa, hadday tahay dhankii akhlaaqda, oo akhlaaqdu waa waxa keliya ee qofka lagu qiimeynayo. Haddaanu ardaygu akhlaaq lahayn, cilmigan uu dhiganaya waxba uma tarayo. Balse waxaa la sheegaa akhlaaqdu inay ka horeyso inaad wax barataa. Horta aadaab inuu ardaygu yeeshaa. Aaladan cusub ee inagu cusub intan dambe ee TikToka waxa ay ka saartay meesha Xiisihii ardaygu waxbarashadu u hayay. Habeenkii inta u badan wuxuu isticmaalayaa aaladda TikTok amba Facebook. Labada aaladood buu aada u isticmaalaya. Aaladda TikTok, Facebook wuxuu kaga duwan yahay waa video yar oo kooban oo daqiiq in yar oo sekanaa soconaya. Waxay ku dhiirinaysaa da-dii soo kacaysay waxa uu arkayo inuu isaguba sameeyo. Waxaa la dhahdaa dadkii waxa ay iminka aada u barteen si aad caan u noqoto wax yaroo ka duwan samee dadka. Taas iminka aada ugu soo caawiya. Aaladda TikTok waxaa lagu raadsadaa inuu dadku wuxuu usoo gelaya inuu caan ku noqdo. Inta qof ee daawatay ayaa loo xisaabinaya. Haddana waxaa loo eegayaa number xadidan inuu gaadho. Numberka xadidan hadduu gaadho, qofkii waxa u bilaabmaysa inuu ka shaqaysan karo fidyowga uu isleeyahay waad soo gelinaysaa, siday doonta ahaato, ma mid akhlaaq darra ha noqoto, mid diinta kasoo horjeeda ha noqoto, mid dhaqankeena uxun ha noqoto, uu soo dhigaya. Waana kuwa u badan inta daawashadooda ay aada u fara badan yihiin. Taasaa keentay in daa'yarteena waalidiinteenu ay moobila ay usoo ibiyeen, welibana aanay ku xakamayn moobilka isticmaalayay ardayga, inaanu xakamayn aanu helin. Ardayga hadduu fakaag helo, waalidka dhalayna aanu ka warhaynin, inta badan aaladaasuu isticmaalaya. Aaladdaa wuxuu u sahlayaa waxaanuu daawanayo inuu maalin kadib inuu matali karo. Waxyaabaha imka dhaqan xumada aadka inagu soo baahay waxaa ka mid a ardaygii da-yar isticmaalaya dugsiga hoose dhex dhiganayay ayaad arkaysa isagoo mobil sita. Markaad ka qaadid aada weydiisidna mobilkan yaalana, wuxuu mobilka hooyadii aabahii ba ii iibiyey. Marka iskuulku hadduu istaraatiijiyadu ka leeyahay inuu ardayga iskuulka la soo gala mobile inuu ka xareeyo, waxaa imanaysa gurigii markuu joogay dee iskuulka waxbarashada waxay ku wada socotaa. Ardayga maanta wuxuu soo dhigtay inuu akhriyi karo, laakiin wuxuu maanta soo dhigay haddaanu ka daba tegaynin, markuu gurigii tago mobile weyn uu ka horeeyo, dee wuxuu isticmaalayaa aaladii TikTok. Aaladii TikTokna waxay noqotay aalad qofka dhaqanbiis ku riday, inan iyo inanba, gaar ahaan hablaha. Hablihi waxay imka aad u isticmaalaan aaladda TikTok ay u isticmaalaan. Aaladdaas waxay kusoo bandhigaan hablaha qaar jidhkooda kusoo bandhigaan, hablaha qaar iyagoo jaasay ayay soo geliyaan. Intaasoo kale waxay u raadinayaan waa in ay dad badan ay yeeshaan oo daawada oo ku xidhnaada. Marka intaasoo ardaygaasi madadaal wuxuu ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Marka saameyn aada u weyn ayay aaladda TikToka ay ku leedahay, gaar ahaan da-yarta wax badan.
Yaxye, aad baa umahadsan tahay. Wax badan ayaa tilmaamtay oo teknolojiyaddu ay saameyn ku leedahay waxbarashada. Haddaba, maadaama dhalinyaradu yihiin ubaxii mustaqbalka ee beritola, dadkii ubaxa inoo ahaa ee mustaqbalka beritol iyagu noqon lahaa hogaamiyaasha dalka iyo hormoodka bulshada, hadday yihiin dad noocana oo de isticmaalaya ee barahan bulshada ee caqabada leh, ee dhaqaxumada ku socoto, wakhtigii luminaya, waxbarashadii saameyn ku leh, sidee looga hortegi karaa? Mise ma is leedahay waa la yareyn karaa?
Ha, ka hortagna waa la sameyn karaa, yareyna waa la sameyn karaa. Labaduba wax inaga inagu xidhan. Yaa ka hortegaya, yaase yareyn karaa? Adduunka qaar waxaa la sameeyaa internetka in la xadido. Imika aaladan aan leenahay dhaqankii dadkeenii da-yarteynii uu ka biyey TikTok, waddamada qaar uu iska xidhay. Maraykan oo kale uu iska xidhay. Muxuu xidhayaa? Wuxuu arkay sida xaddhaafka loo isticmaalayo waxyaabaha lasoo bandhigayo, dadkii uu ka mashquuliyay waxbarashadii. Gaar ahaan innaga aad buu waxbarashadii noogu mashquuliyay. Iskadaa xataa da-yar, da dhexe ayaa aada u isticmaalaysa, oo dadkii secondary-ga ku jiray, xataa dadkii waxbarashada jaamacadda ku jiray maanta aad bay aaladda ay u isticmaalaan. Waxaa loo yareyn karaa siyaabo fara badan. Kow, wax walba wuxuu leeyahay in halkeeda lagu qabto. Ilmuhu markuu waxbarasho dhiganayo uu da-yar yahay, guriguu ka imaadaa. Guriga uu ka imanaya, waalidku iyo ilmaha uu dhalay waa inay wada socdaan. Waa inuu waalidku ilmaha dhalay ka warhayn uu leeyahay, wuxuu qabanayo, muxuu akhrisanayaa.
Halku waqtigiisa uu inta badan u gelinaya. Dhinaca xakamayn waynu samayn karnaa, oo taasaa ayaa u horeyso waalidkii inuu ka xakameeyo total. Horta waxaa khaladaba ilmo yaro wax dhiganaya in lagu dhahdo waxa lagu soo iibiyey mobile. Khaladka u weyn horta halkaas markaasaynu jabnay. Iyadoo taasi ay jirto, waa laga dabi ardayga, waa laga daba tegi karaa. Kow, waalidka. Laba, macalinka iskuulka. Macalinka iskuulka isaguna wuxuu ku leeyahay waa tala bixin iyo waano, oo macalinkii markuu wax u dhigayo ardaygii wixii akhlaaqda lahaa, ardaygu in akhlaaqda wanaajiyo, akhlaaq darrada waxa u keenaya inuu kala hadlo, inuu mar walba uu ka warhayo ardayda, oo haddii ay moobiladii iskuulka usoo qaadanayaan in moobilkii laga xareeyo, waalidkii loo yeedha, lagu dhahdo ardaygu ma waxbarasha usoo dirtay mise moobil ba usoo dirtay? Marka waxyaabaha keenaya waxa weeyaan in la xakameyn karo, waa la xakameyn karaa haa, laakiin inta faraha ka baxdee badan oo arday fara badan way jirtaa iyagoo teknolojiyadda maanta sidan ay u socoto haddana aanu saameynin. Taasina waxaa keenaysaa tarbiyadda waalidku uu ku leeyahay ilmihiisa, waana waxyaabaha aakhire la isweydiin doono. Dadkan ubadkeenana, ubadkan da'yartuna waa dad inaga inaga mid ah. Mar in adeerkaabuu noqonaya, mar in abtigaa, mar in abtigaabay noqonaysaa. Taasi waa in markaa ka warhayn la sameeyo dhexdeena. Marka guriga wax walba wuxuu kasoo bilaabmaa waa sees. Seesku kasoo bilaabmaya waa guriga. Gurigiina waxaa mas-uul ka ah waa hooye, aabo iyo caruurtii. Hooye aabo waa inay mar walba ay ka warhayaan ilmuhu wuxuu gudo, halkuu ku maqan yahay, muxuu qabtaa. Waxaa laga yaaba, waxaa imika jirta isticmaalka internetka wuxuu keenay in ilmihii isagoo guriga jooga ayna waalidkii iswareysanayn. Isticmaalkan aadka wax u ah xaddhaafka, ilmihii qolka ku jiray, waalidkiina qolkuna ku jira, la isma oga. Dadkii iswareysan jiray ee soo wada fadhiisan jiray ee marka la casheynayo miis lagu wada casheyn jiray, amba inta lasoo dhigto caw lagu wada casheynayay, ilmihii daaradda lasoo fadhiisinayay oo la odhan jiray inaad wax akhriyayso in kale halkaa soo fadhiiso. Laakiin ma jirto. Qof walba maanta qol buu yeeshay. Qolka hoosta markuu soo xidho muxuu akhriyaya? Ma wax buu akhriyaya? Ma internet buu isticmaalaya? Ma mobil buu isticmaalaya? Lama oga. Marka xakamaynta waan xakamayn karnaa haa, wayn ardayga guriga ayuu kala imanaya. Marka gurigan uu ku isticmaalayo, ciddan mas-uulka guriga ka ah waa inay ku xakameyn karto. Kow, inay mobilka ardayga ka dhigi karto hadduu da'yari, waana khalad arday dugsi hoose dhex dhiganaya oo mobil sita. Ardaygii hadduu intaa ka sarreeyo oo secondary jaamacadu dhiganayana, de waxa lagu xakameyn karaa waxa weeyaan waa waalidka, oo waalidka inuu ilmihiisa ka warhayo oo ka warhayn la sameeyo dhanka xaafadda.
Waata dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubna xubintaasi. Qaybo kaloo xiiso badan oo ku saabsan teknolojiyadda iyo saameynteeda barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markaan dhegeystayaa soo qabto xubin aynu kaga hadli doono nafaqada amba barituunka ee laga helayo marka lagu sii dheeraado cunidiisa iyo ka faa'iidaysigiisa kalluunka. Guuleedkiisa Ismaaciil oo ka mid ah macalimiinta cilmiga nafaqada ama nutritionka ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalkeena ayaa ka waramaya nafaqada laga heli karo kalluunka.
Haddaynu ogaano ama aynu bartan ka sheegno nafaqooyinka laga helayo kalluunka, runtii aad ayay u badan tahay. Waxaana weeyaan waxaanu ku jiraa kalluunku cuntooyinka ama noolayaasha ugu nafaqada wanaagsan. Runtii marka nafaqada la qiimeynayana waxaa laga eegaa laba dhinac, oo wixii jidhka wax u tari kara ama nutrientka jidhka wax u tari kara ee ku jira cuntada laftirkooga ayaa la qiimeynayaa laba dhinac: dhinaca badbaadinta ama qaabka ay uga qayb qaadanayaan inuu jidhka ay ugu qabtaan faa'iido, iyo dhinaca waxyeelada runtii oo sometimes ay keenaan qaarkood inay dhibaato ku keenaan nafta laftirkeega. Markaas kalluunku wuxuu ku jiraa noocyada ama xayawaanaadka ugu nafaqada wanaagsan Marka la qiimeynayo sidii jirka wax ugu tarayaan, haddaynu ka hadalno mid iyo laba, marka hore kalluunka nafaqadiisa iyo qaababka noocyada cunto ee ku jirta jirkiisa. Kalluunku waa good source ama waa source aada u fiisan ama waa il aada u muhiima oo ay u badan yihiin proteinku. Waxaana kaloo ku jira fatka. Haddaba proteinka oo isagoo shaqooyin badan jirka u qabta, qaybo badanna ama faa'iidooyin badanna jirka u leh, oo ay kamid tahay inuu kor u qaado dhisog jirka laftarkiisa, in ay qaababka jirka u sameeyo kemikaalada, falgalada kemikaalada jirka gudihiisa ka dhex dhaca, in uu caawiyo proteinku, in kasoo kabashada xanuunada iyo isku daaweynta, protective foodska noocyada loo yaqaano uu ka qayb qaato. Proteinkaas oo good source u ah wuxuu qeyb lixaad le ka qaataa nolosha aadamaha, waxaanu ka buuxaa ama uu ku badan yahay waxa weyaan kalluumada. Waxaa kaloo kalluunka ku jira nooca loo yaqaano fatka ama duxaha nooca wanaagsan, oo duxaha laftirkooga laba qaybood loo qaybiyo: qeyb loo yaqaano saturated fats iyo qeyb loo yaqaano polyunsaturated or monounsaturated fat. Labadan qaybood ee loo qaybiyo duxaha, weli horta af Soomaaligeena marka loo eego ereyada qaar ama medical wordska, waxaa laga yaabaa inaan qaar runtii lagu soo helin oo ay adagkaato ama aan hore loogu maqlin. Marka labada nooc waxa weeyaan duxo ama duxaha caadiga ee Ilaahay sameeyey ayaa loo qaybiyaa noocyadaas, oo waxaa loo qaybiyaa waa duxaha nooc waa nooca qalalan ee fadhiya, waa noocyada dhibaatooyinka ku keena wadnaha, waa noocyada la yidhaahdo energygooga ama tamartooda aada u badan. Noocna waa nooc kale oo isaguna inta badan laga sameeyo medical conditionska ama drugska lagu sameeyo, oo iyaga laftirkooga ah noocyada wax u taraya jirhka, oo loo yaqaano iyagana omega 6 iyo omega 3. Noocyadaas subagyadaas ku jira kalluunka ama subagyada laga helo saliidaha kalluunka laga helayo, labada nooc baa loo kala saaraya. Nooca koobaad oo ah nooca saturatedka la leeyahay ama nooca duxda fadhida ama nooca duxaha qalalan, iyagu aad ayay ugu yaryihiin. Haddaba kalluunka laftarkiisa waxaa kalluunka u badan oo inta badan laga helaa waxa weeyaan nooca aan qalalnayn ama nooca saliidaha waxtarka leh ee duxaha noocooga wanaagsan ah oo loo yaqaano omega 3 iyo omega 6 ayay ku yihiin rich ama ay aada ugu badan yihiin kalluunku. Marka labadaas nooc ayaa loo kala qaybiyaa qaybta duxda ku jirta kalluunka laftirkooga, oo iyaguna faa'iidada jirka u leh. Oo nooca markaynu ka hadlayno nooca omega la yaqaano 3 ama omega 6 loo yaqaano, oo ah saliidaha gaarka ee waxtar kale ee laga helayo kalluunka, iyagu waxay ka qayb qaataan waxyaabo badan bay ka qayb qaataan oo jirka waxyaabo badan bay u taraan. Waxay jirka u taraan inay hoos u dhigaan ama ay ku sameeyaan decrease cadaadiska dhiigga ama waxyaabaha loo yaqaano hypertensionka ee pressureka dhiiggu ku hayo xididada, kaasoo markaa qofku qaato duxaha fadhiya iyo duxaha qalalan ku keenaya in ay ku sameeyaan duxo marinadii dhiigga, taasina ay sameynayso markaas in meelihii ay marayeen dhiigu ay yaraato ama ay wiiqanto, taasi ku keenaysa wadnihii inuu dhiigu ka yaraado ama wadnuhu ku istaago, heart attack ku dhaco, ama in gacmihii dhiigu ka yaraado oo peripheral artery disease nooca loo yaqaano ah oo gacmuhu ku qalalaan iyo luguhu, in maskaxda ku qalasho ama maskaxda uu dhiigga ku socda istaago oo stroke kugu dhufto ama rupture ku dhaco bartaas laftirkeega oo dhiigu bartaa ku dhiig furan ay ku furanto maskaxda. Waxyaabahaas ayay keenaysaa nooca duxahaas fadhiya. Saa daraaddeed duxda kalluunka ku jirta loo yaqaano omega 3, omega 6 waxay iyadu badbaadisaa ama waxay daweysaa meelaha xidhan ay xidhayso duxda kale. Markaa duxdaas kalluunka ku jirtaa markay meelaha furto, ay marinadaas iyagu ka qaato saliidihii iyo duxihii fadhiye adkaa ay iyadu mariso, markaas waxaa laga yaabaa in cadaadiskii dhiigga halkaasi uu hoos u dhaco ama uu hagaagsanaado, marinadiina noqdaan marino toos u saxa oo ay maraan. Markaa waxay ka qayb qaadataan kalluunku inuu hoos u dhigo cadaadiska dhiigga iyo wadna xanuunka noocyadiisa kala duwan oo dhan oo loo yaqaano habdhiska halbowlayaasha ama cudurka halbowlayaasha wadnaha, cardiovascular disease. Waxaa kaloo ka qayb qaataa kalluunku inuu isagu laftirkiisu ka hortago waxaa loo yaqaano xiiqda ama asthmada carruurta yaryar, taa laftirkeega inuu hoos u dhigo. Waxaanay studies ama waxaanay daraasado sheegayaan in 24% ay hoos u dhaceen dhibaatooyinkii asthmada ku keenaysay carruurta markii la siiyey kalluumada looga dhigay daily meal ama cuntooyin rasmi ah oo ay qaadanayaan maalintii. Waxaa kaloo hoos ay u dhigaan kalluunku, wuxuu kaloo horta ku jira ama waxaa sourcekiisa u fiican oo ugu badan waxa weeyaan vitamin D, oo ah fitaminada runtii ku milma ee subaga, oo iyaguna aada ugu fiican jirka biniaadanka. Waxyaabo badan oo iyagu u qabta oo ayaa laga helaa nooca fishka, nooca loo yaqaano salmonka, kuwaasoo ka kooban xaddi aada u badan oo vitamin D.
Nooca cod liver oilka la yidhaahdo oo saliidaha laftirkooga laga helo. Waxaa kaloo kalluunka sidiisaba horta u fiican yahay xagga aragga, oo isaga laftirkiisu qaybaha vitamin A oo kale markaynu ka hadlayno waxa ku jira waxa weeyaan in ay kor u qaado ama ay faa'iidooyin badan u sameyso xagga aragga, visionka, oo qofku hadduu waqti dheer oo kale uu ka maqnaado kalluunku ama nooca carrotka loo yaqaano noocyadaas, waxaa laga yaabaa inuu keeno habeeno ama aragtida habeenkii oo runtii aada u yara daciifto waqtiyada qaar. Marka study badan waxay sheegayaan mar walba in uu kalluunku laftirkiisu ka qayb qaadanayo qaybaha aragga oo ah vitamin A loo odhan karo. Waxaa kaloo kalluunku ka qayb qaataa inuu improve gareeyo ama uu kor u qaado qualityga ama qofku qaabku u seexanayo, uu ka hortagayo waxa loo yaqaano insomnia ama soo jeedka faraha badan inuu kalluunku ka hortagayo. Waxaana mar walba taasi caddaynaysaa in dadka inta badan soomaliilka ama dadka soo jeedka badan leh ee waqtiyada habeenkii aadka usoo jeeda ay u fiican tahay inay qaataan ama ay runtii isku dayaan bal inay one month ama bil iyo badh qiimeeyaan noocyada kalluunka salmonka nooca loo yaqaano, taasoo u keeni karta inay waqti horeba ay seexdaan ama ay isku dayaan inay seexdaan. Waxaa kaloo ka qayb qaata kalluunku weight loss ama in qofka miisaanka jirhkiisu hoos u dhaco, oo ay ku keento taasi in dadkii cayilnaa, dadkii buurnaa, dadkii ay ka haysatay mushkiladu baruurta iyo miisaanka culus ee ay markaa khatarka ugu jiray iyaga laftirkooga xanuunada. Waayo qofka waxaanu ognahay markastoo miisaanka qofku kor u kaco in ay keenayso in dhibaatooyin badan ay ku keenayso maskaxda, iyo hadday noqoto wadnaha, hadday noqoto qofka qaababkiisa, waxyaaba badan oo depressionka ka haysta keliya taa baruurta miisaanka ayaa keeni kara inuu qofku waxyaaba badan ku dhacaan. Marka qof kasta oo miisaan leh waxaa isaga laftirkiisa u fiican inuu isku dayo inuu qaato kalluunka oo noqonaya inuu hoos uga dhigo miisaanka ku jira jirkiisa. Waxaa kaloo ku jira ama waxaa kaloo kalluunka sidiisaba laga helaa tamaraha nooca badan oo 200 oo tamara ama 200 oo calorie wax loo yaqaano ayaa laga helayaa kalluunka nooca haddii ay tahay one service task ama xabadda kalluunka. Fatka isaga laga helaya intaan loo kala qaybay labada nooc isaga waa 12 gram. Fatka laga helaya kalluunka laftirkiisu 12-ka gram baa lasii kala qaybin karaayo, qaarna noqonaya polyunsaturatedka oo noqonaya 2.5 gram iyo monounsaturatedka 4.5 gram noqon kara, ama noocyada iyagu aadka u wanaagsan oo iyagu mar walba ah kuwa ku badan kalluunka nooca duxaha. Milixyada ama nooca loo yaqaano maadooyinka mineralska ama sodiumta bahalada loo yaqaano iyaga laftirkooga waxaa ku jira 61 milligram ayaa ku jira midha kalluunka ah, oo hadday tahay iyaga laftirkooda potassiumta nooca loo yaqaano ama mineralska macdanaha labada nooc ee sodiumta iyo potassiumta runtii ka qayb qaata waxyaaba badan tira jirka, then electrolyte imbalance ka qayb qaata jirka. Waxay keentaa inuu qofku inuu ku jiro 384 milligram iyo 61 milligram oo sodium. Taasina waxay sheegaysaa markaas inuu rich ka yahay xagga trace mineralska ama macdanaha. Proteinka isagoo 22 grama, oo isaguna aan soo sheegnay faa'iidooyinka proteinka iyo waxyaabaha u qabto kalluunka, isaguna aada ugu wanaagsan. Taasina waxay kamid tahay qeyb kamid a kalluunka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay. Waxaa daraasadaha qaar waqtiyadan dambe sheegayaan in kalluunka laftirkiisu uu leeyahay ama uu faa'iido badan u leeyahay dadka maskaxda wax kaga dhacaan ama dadka depressionku haysto iyo mushkiladaha haysta. Waayo waxay caddeynayaan mar walba leeyihiin, waxaa observational studies uu sheegayaa in dad badan oo loo diyaariyey kalluunka daily intake subaxdii hore lagu arkay in ay dareemayaan farxad iyo kasoo reyn aada u badan marka ay hoos u dhacday ama decline ay ku dhacday brainkii, qaybihii maskaxda ee markii hore qofka u shaqeynaya sida qaldan. Marka waxay sheegayaan in depressionka iyo mushkiladaha badan qofka qaba mar walba uu kalluunku ka dhigi karo happier ama aada u wanaagsan, oo isaga laftirkiisu ka qayb qaadanaysa mental disorderada qofka ku dambeeya hadduu uu inta badan isku buuqiyo mushkilada badan ku dhacaan. Marka inahaas baa horta ugu muhiimsan faa'iidooyinka kalluunka ee uu leeyahay jirka, waana wuxuuna ka qayb qaataa sidiisaba inuu noqdo sunsaare ama wax loo yaqaano antioxidant, oo ah sunsaarayaasha caadiga ah ee muxuu ahaa sunta ka saaraya jirka.
Furaha jiila jiladiisu badan tahay fasalkiyo daruur fadaliisku jooji.
Waataa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafay heestaasi Faraskaagii Laga Badiyey, cododkaasi baxsan ee fanaaniintaasi Saare Axmed Jaamac iyo Cabdi Cali Bacalwaan. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Furaha watiina dadiisu badan tahay fasalkiyo daruur isku jooji. Furaha watiina dadiisu badan tahay fasalkiyo daruur isku jooji. Fadka midhaysi ushii aan da'ini, fadka midhaysi ushii aan da'ini, ma faraaci baa tahay bisay jacaylkii sudiga ka farabaxay. Fadka midhaysi ushii aan da'ini, fadka midhaysi ushii aan da'ini, ma faraaci baa tahay bisay jacaylkii sudiga ka farabaxay.
War mafaaliyaatay. Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana? Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana? Faahfaahin maaye, faxaano ujeedada faraskaagi laga badi. Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana? Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana? Faahfaahin maaye, faxaano ujeedada faraskaagi laga badi.
Goorma fagaara kulima colaadeed faraskaygii laga tegey adiga fayuubi. Goorma fagaara kulima colaadeed faraskaygii laga tegey adiga fayuubi. Adigaa fidmadooda jacayl ma guure, adigaa fidmadooda jacayl ma guure, nabarkaagii fiix noqoy fadhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay. Adigaa fidmadooda jacayl ma guure, adigaa.
Fidmada wada jacayl maguuri nabarkaagi feex noqoy dhisee jacaylkii sudigaan ka
Waa anka fogeeyo waxa aanad filanay warku sida fallaadhe ka fajiciya. Waa anka fogeeyo waxa aanad filanay warku sida fallaadhe ka fajiciya. Farta boogta aan daro furaae waxaa dhacay, farta boogta aan daro furaae waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay faraskaagi laga xaday. Farta boogta aan daro furaae waxaa dhacay, farta boogta aan daro furaae waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay